الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 176aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan, axaadiista Alimaam Albukhaari iyo Alimaam Muslim ay soo wada saareen oo ka hadlaysa abwaabta shareecada oo dhan, maadaama laba jaamica yihiin, hadday cibaadaad tahay, hadday mucaamalo tahay, hadday caqiido tahay, wixii akhlaaq la xidhiidha oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kaga hadlay arrimaha ugu waaweyn oo qofka muslimka ah ee lagama maarmaan u ah inuu wax ka ogaado. Waxaanan soo gaadhnay kitaabu ljanna wa sifati naciimiha wa ahliha. Haddii sidaas la akhriyo, jannada tilmaanta laga bixiyey oo shareecadu ay ka bixisay, nicmooyinkeeda iyo dadka gelaya tilmaamaha ay leeyihiin. Tilmaanta hadda loo sheegi doono dadka gelaya waa markay jannada galaan waxyaabaha ka muuqanaya ee quruxda iyo baraaraha ah. In jannada laga hadlo waxay keenaysaa qofka muslimka ah xamigiisa iyo doonistiisa iyo waxyaabaha uu ku mashquulsan yahay inuu dib u eegis ku sameeyo oo uu fiiriyo, uu xisaabtamo, oo markaas uu ku baraarugo. Haddii ay wax ka qaldan yihiinna oo suurtagal ay tahay inuu jannada ku waayana, uu dee isdaba qabto. Haddii uu toosan yahay, toosnaantaasi darajaday rabtaba hala ekaatana, inuu marka hore Ilaahay ku mahadiyo, go-aanna uu ka gaadho inuusan meeshaa hoos uga dhicin, laakiin uu kor uga sii socdo. Xadiiska 1897, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: xujibat innaaru, naartii waxaa lagu hareereeyey oo lagu asturay, haddii dadku ay fiiriyaan, bishahawaati, waxyaabaha ay naftu jeceshahay marka adduunka la joogo. Naftu adduunka marka la joogo waxyaabaha ay ugu jeceshahay waa waxyaabaha laga celiyo. Waxaa ha samaynin, waxaas kuuma roona, waxaas arrimahaasay ugu jeceshahay oo inay ka wardoonto ay jeceshahay. Weliba haddii dadka samaynaya waxaas ay badan yihiin, inay ku dayato ayaa suurtowda. Wa xujibat iljannatu, jannadiina waxaa lagu xijaabay oo lagu gadaamay bilmakaarihi, waxyaabaha la dhibsado. Waxyaabahaas la dhibsado way dhici kartaa inay u badan yihiin arrimihii Ilaahay raalli gelinaya tabaaraka wa tacaala oo Ilaahay uu jeclaa, oo dadka badankoodna ay dhici karta inay kasii jeedaan arrinkaas. Markay culimmadu sharxayaan waxay tilmaamaan waxyaabaha ay naftu jeceshahay ee ay ka hesho oo ay dhici karta inay u badan yihiin waxyaabaha Ilaahay uu ka cadhoodo, in la sameeyo ayaa naarta lagu gelaya. Ilaa waxyaabahaasuu qofku isku qaado uu ku dhiirada inuu sameeyo, naar is arki maayaan, sababtoo ah wixii ku gadaanaa uu ka sokeeyey buu jiidhayaa qofku. Waxyaabaha naftu ay dhibsanayso oo laga yaaba inay dadka badankood ay ka cararaan oo ay diidaan, iyadana ilaa qofku uu ku dhiirado oo nafta uu ku khasbo, janno isma arkayaan. Arrinkaas marka waa baraarujin weyn oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu bixinayo oo dadka lagu baraarujinayo wax kasta oo nafta dhibaya inuusan xumayn, wax kastaoo naftu ay jeceshahay ee usoo istaagaysana inuusan ahayn wax fiican. Ee fiicnaantii iyo xumaantii waxaa laga fiirinayaa Sida ay shareecadu uga hadashay, waxaani wuu fiican yahay, jannadaa lagu galaa, waxaani wuu xun yahay, naartaa lagu galaa, waxaa naftu ma jecla laakiin Ilaahay baa raalli ka ah, waxaa naftu way jeceshahay, way daba ordaysaa, laakiin Ilaahay ma jecla. Caqli celin aada u weyn weeyaan. Markaas 1798, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, qaala Allahu tacaala, Ilaahay ayaa nebiga u waxyooday. Axaadiista qaabkan ah oo nebigu uu odhanaya Ilaahay baa saa yidhi, Ilaahay baan ka wariyey, xadiisulqudsi baa la yidhaahdaa. Acdadtu, waan diyaariyey buu yidhi Alle, licibaadiya asaalixiin, addoommadayda wan wanaagsan waxaan u diyaariyey, maa shay baan u diyaariyey, laa caynun ra'at, il aysan arag. Waxyaabaha hadda bani aadamku ay arkeen oo miithaal loogu soo qaadan lahaa uusan jirin, walaa udunun, dhegna, samicat, aysan maqal. Waxyaabaha bani aadamku ay maqleen ee hadda ay yaqaaniinna oo loogu soo tusaalayn lahaana uusan jirin, walaa khatara, weliba aan ku soo dhicin, calaa qalbi basharin, bashar qalbigiisana weligiisaan ku soo dhicin. Nicmooyin gaar ah oo Ilaahay inuu og yahay oo la kaydiyey ayay leeyihiin dadka wan wanaagsan. Maxaa marka wanaag la yidhaahdaa? Wanaag waxaa la yidhaahdaa wixii shareecada waafaqa, wixii Qur-aanka laga helo, wixii sunnada laga helo, wixii dadkii hore ay ku dhaqmayeen ee shareecada Qur-aanka iyo sunnada ay ka qaateen oo loogu talagalay intii Ilaahay lagu raalligeliyey oo nebiga lagu raaca calayhi salaatu wasalaam, in sidaas raalli ahaanshihii Ilaahay lagu mutaysto, jannada noocaasana lagu helo. Kadib wuxuu yidhi: faqra'uu, akhriya, in shi'tum, haddaad rabtaan, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Haddaad rabtiin aayaddaasna akhriya oo xadiiskaana tafsiir u ah, iyada lafteedana ka faa'iidaysta waxa loola jeedo iyo meesha aayadda laga soo, maxaanku idhaahdaa, dejiyayo, Suuratu Sajda bilowgeeda laga soo bilaabay ilaa halkan lagu keenay, waxyaabaha ay ka hadlayso ilaa aayadaha ka dambeeya siday u hadlayaan, bal arrintaasna fiiriyo oo ku darsada buy oo Ilaahay uu leeyahay nafna ma oga, weliba midda wanaagsan ah, wixii Ilaahay uu u qariyey oo waxyaabaha indhuhu ay ku qabowsadaan ah, indhuhu ay jeclaystaan ah. Baabun ina fi ljannati shajaratan yasiiru araakibu fii dilliha 100 caamin laa yaqtacuhaa. Axaadiistaas hadda hore een soo marnay si caama looga hadlay jannada nicma inay taallo. Baabkan laga bilaabana iyadii baa la sarrifayaayo, waxaasaa yaalla, waxaasaa yaalla, waxaasaa yaalla baa la odhan doonaa. Oo waxaa laga hadli doonaa jannada dhirteeda sida ay tahay, si loo fahmo weliba qofka dhirtiisa iyo beerihiisa jannadu ay inta ay sidaa yihiin, guryihiisa iyo noloshiisa kale sida ay tahay. Waxaa laga hadli doonaa Ilaahay raalli ahaanshihiisii oo loo sheegayo dadkii jannada galay oo loogu dhawaaqayo si ay ugu farxaan. Waxaa laga hadli doonaa darajaadka ay kala yeelan doonaan iyo meelaha ay kala degan yihiin inay isu jiri doonaan, sida dadka hadda dhulka jooga ay isugu tilmaamaan xidigaha kore inay dadka qaarkood isu jiri doonaan. Wixii caamka ah baa lasii fasiraya. Hadda wuxuu u baabeeyey jannada, ina fi ljannati shajara, jannada geed baa ku jira. Haddii shajara la yidhaahdo waa mufrad, waa hal xabo. Geedkaasoo yasiiru raakibu, ninkii gaadiidka saarnaa, qofkii gaadiid qaata oo erya gaadiidkaas, fii dillihaa, hooskeeda uu ku soconayo, 100 caamin, 100 sano uu ku soconayo, laa yaqtacuhaa, isaga oo aan ka dhammaanaynin. Laa yaqtacuhaa markii la fasiro oo macnaha loo sameeyo la yidhaahdo kama dhammaanayo wey, oo ma soo afjarayo, oo iyadoo geedihii ay sidii yihiin ayay 100-ka sano dhammaanayaan markuu qofku gaadiid u isticmaalay. Hooska laga hadlayaa marka ma aha oo keliya hooskan hadda aynu naqaano maahee, waxaa loola jeedaa sida culimmadu ay ku fasiraan muuqaalka geedka uu leeyahay, oo hadduu midho yahay, haddii hoos uu yahay, haddii qurux uu yahay, oo marba qeyb qofka uu gelayo, marba qeyb uu maxaanku idhaha ku farxayo, nooc nooc laga dhigay oo sidaasuu u barbar socdo, kama dhammaanayo kamana dhargaya baa laga wada. Waana 100 sano weeyaan markii lagu qiimeeyo oo lagu qiyaaso sanadihii adduunka ee bani aadamka jannada galay ay fahmayeen. 1799, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu yablugu bihi nabiya sala allahu calayhi wasalam. Marka cilmulxadiidka la fiiriyo ereyada la isticmaalay buu ka mid yahay can iyo samictu iyo xadathanii iyo riwaayatan iyo yablugu bihi nabiy sala allahu calayhi wasalam, ereyada la isticmaalay yuu ka mid ahaayo. Waxaa loola jeedaa isagoo nebiga gaadhsiinaya ereyga oo u koryeelaya oo ka dhigaya xadiisuu nebiga ka maqlay. Yaa qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ina fi ljannati, jannada dhexdeeduu ahaaday wey. Markaan soo horumarino naxwo ahaan khabarka innadu ay lahayd, ina fi ljannati, jannada dhexdeeduu ahaaday oo laga helaayo ogaada, shajaratan geed yasiiru uu soconaya alraakibu, ninkii gaadiidka saarnaa. Xadiiska saddexaad baa sharxi doona gaadiidkaasi sida uu yahay. Fii dillihaa, muuqaalkeeda waxa ka muuqda oo hooskeeda, midhaheeda, caleemaheeda, quruxdeeda, dhalaalkeeda uu ku dhex jirayo, hadduu u baahdo uu ku raaxaysanayo, 100 caamin, 100 sano oo laa yaqtacuhaa, uusan ka dhammaanaynin, uusan jari karin. Inagu sooma nidhaahno masaafo intaa in la ega baan jaray baan nidhaahno, sax? Jaritaankaasi maaha wax la soo qabtay oo la kala gooyey maaha, intaasaan dhammeeyey bay ahayd, kama dhammaanaya marka qofka. 1800, 1800 haddaan soo gaadhnay, macnaheedu waxa weeye horta wax kastoo la bilaabo oo bani aadam ay bilaabaan waa kii dhammaada. Waxaa kitaabka ka dhiman 100 iyo dhowr xadiis yaa ka dhiman. Taas waxay ku tusaysaa inta aada nooshahay cilmi iyo aqoon marna inaadan is-odhanin kama gaadhidoo ma dhammayn kartid. Adiga noloshaada wixii la soconaya oo dhan waa ka gaadhi kartaa, waa ka gaadhi kartaa. Waxyaabaha shaydaanku ugu sheekeey bay ka mid tahay si uu dadka uga sii jeediyo culumta iyo wixii la mida. Xadiidu Sahl bni Sacdin radia allahu tacaala canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam annahu qaala ina fi ljannati, jannada dhexdeedu ahaaday, la shajaratan geed yasiiru uu ku soconayo alraakibu fii dilliha 100 caamin laa yaqtacuhaa. Waa isku macne riwaayadihii tirada badnaa ee Muslim iyo Bukhaariga ku jiray oo saxaabada kala duwan ay wariyeen buu ku soo celiyey. 1801, xadiidu Abu Saciid, waa saxaabi saddexaad. Xadiidu Abi Saciidin radia allahu tacaala canhu can اnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala ina fi ljannati, dhexdeeday ahaadee ayay ahaatay, la shajaratan geed yasiiru raakibu, qofkii gaadiid ka saarnaa uu ku soconayo. Ya muxuu saarnaa marka? Nooca gaadiidka uu saarnaa waa maxay? Aljawaada, haddii la kordhiga daalka iyo ra'da iyo caynka soo socda, intuba waa sifo ay leeyihiin nooca fardaha ee qofkaa laga hadlaya uu isticmaalay marka uu goynayo 100 sano iyo ka badan. Ninkii gaadiidka saarnaa, gaadiidkaas waa kee?
Aljawaada faras tilmaantiis wey oo aan la sheegin, noocyada fardaha ee ugu jayidsan iyadoo la yidhi oo kale wey. Faraskii heerka sare ah, alfaras aljawaad bay ahayd asalka, alfaras aljawaad, faraska heerka sare ah oo xagga socodka iyo xagga awoodda iyo xagga adkaysiga ugu sarreeya hadduu isticmaalaya ninkaas, weliba noocii almudamara ee la bog laabay. Mudamar waxaa la yidhaahdaa fardaha, dadka fardaha dhaqda way yaqaaniin qeybaha la isticmaalo nooc ka mida ama qeyb ka mida marka la rabo in muhiimad lagu guto oo arrin taagan inay ka soo baxaan la rabo oon lagu fashilmin, intii la xareeyo yaa la calfiya. Calafkaa markay isticmaalaan yaa laga joojiyaa muddo si waxaan uu jidhkooda u galo oy u baahdaan oo markaa boggoodu isugu dhaco. Boggaas isku dhacay baa mudmar la yidhaha. Marka noocyaha fardaha ka mida wey almudamar oo boggooda la laabay markii la baahisiiyey si ay u adkaadaan. Assariica ee degdega badnaa, faras faraska ugu fiican ah oo noocyada la calfiye ee la tababaray ah oo orodkiisa la tijaabiyey oo degdega ya uu ku soconayo 100 caamin, 100 sano oo maa yaqtacuhaa uusan jari karin, uusan ka dhammaanin. Marka geed baa laga hadlayaa oo geedaha jannada ka mid ah. Wixii beer ahaayee kale marka iyaguna way ka sii daran yihiin. Baabun ixlaal alridwaan, raalli ahaanshihii Ilaahay in lagu soo dejinayo calaa ahli ljanna, reer janneedka, falaa yaskhatu calayhim abadan, weligoodoo dambena uusan u cadhoonayn, sakhad uusan u cadhoonayn, raalli ahaanshihii Ilaahay. Nicmooyinka qofka muslimkaa ka horeeya waxaa ka mid ah kitaabkiisa in midigta laga siiyo, siraadka inuu si dhib yar uga gudbo, jannada inuu galo, oo markaa noocyada guryaha iyo xuralciinta loo magacaabo oo la tuso oo halkaa uu galo. Waxaa ka mid ah ahalkiisii, dadkii qaraabadiisa ah, iyo haddii xaasas uu maxaanku idhaahdaa iyo awlaad iyo qaraabo iyo darajada ugu sarreysa ee qof iyaga kamidii uu galay in laysugu keeno oo laysu shafeeco. Waxaa ka mid ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalli ahaanshihiisa in loo soo dejiyey, sida hadda aan arki doono. Aakhirka waxaa lagu gabagabaynayaa in Ilaahay la arko tabaaraka wa tacaala. Nicmooyinka marka ka horeeya qofka muslimka abuu tirinaya. 1802, xadiidu Abi Hurayra, Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha, Ilaahay, yaquulu, wuxuu leeyahay, waa xadiisilqudsi isaguna, liahli ljanna, reer jannaadka wuxuu u odhanayaa: yaa ahla aljanna, dadka jannada ku jirow. Waa loo dhawaaqay. Yaquuluuna, waxay ku jawaabayaan ay odhanayaan: labayka, ku ajiibnay, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayow, wasacdayka. Xajka iyo baan kusoo marnay, ayaan kusoo marnay in loola jeedo sacaadatan bacda sacaada. Yacni waxa weye waxaan ku ajiibnay ajiibid aan maxaanku yidhaahdaa ku liibaanayno oo liibaan aysan ka dambaynin. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: hal radiitum, raalli ma noqoteen? Wixii laydin siiyey ka warama, ka warama. Haddee nicmada iyo faraxuna wuxuu ka soo bilowday markii kitaabkooda midigta laga siiyey. Faamaa man uutiya kitaabahu biyamiini fayaquulu haa-um iqra'uu kitaabiya. Isagu maba akrinayaba, markii midigta looga dhiibo faanka iyo boodboodka iyo farxaddu intay ka badato Yuu dadka kula soo wareegaya, dadkuu kula soo wareegayaa meesha jooga, kitaabkayga maad ila akhridaan, kaalaya haddee arka. Halkaasay farxaddu ka soo bilaabatay. Wixii intaa ka dambeeyey farxad baa lagu jira. Haddana su-aashaana imanaysa, raalli ma tihiin baa la odhanaya. Ilaahay aa noo qadara tabaaraka wa tacaala. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday, laa nardaa, aanan raalli u noqonaynin, waqad actaytanaa, adigoona siiyey, maa lam tucti, waxaadan siinin, axadan, qof oo min khalqika, addoommadaada ka mid. Waxa annaga nala siiyey cid kaleba lama siinin, maxaan u raalli noqon weynay? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Alleh, ana uctiikum, waxaan idin siinayaa haddana, afdala min daalika, waxaa hadda aada ku faraxsan tihiin wax ka wanaagsan oo ka fadli badan. Qaaluu yaa rabbi, rabbigayow, wa ayu shayin, shaygeebaa, afdalu min daalika, kaas ka fadli badan oo ka wanaagsan? Miyuu jiraa wax ka fadli badan? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa, uxillu calaykum ridwaanii, raalli ahaanshahayga ayaan idinku dadayaa wey, idinku mar sidai yani dharka laysu dul saaro oo laysu huwiyo oo kale. Waa cibaara xeel dheer wey. Falaa asqatu, cadhoon maayo, xaggayga laga fili maayo, calaykum, korkiina, bacdahu, raalli ahaanshaha kadib, abadan, weligeedoo dambe hawshaasi dhici mayso. Marka hal qodobun baa ka dambeeya darajadan oo ah Rabbi in la arko. Dee ahlu jannuhuna jannada dhexdeeda waxay ku leeyihiin suuq ay kasoo, maxaanku idhaahdaa, kasoo adeegtaan. Adeegaasina maaha adeeg waxaa weeye layska soo gadayo ama layska soo iibinaye, mana aha adeeg cunto iyo baahi ay keentaye, waa mid Ilaahay uu ugu talagalay in qurux iyo farxad iyo wanaag laga soo faa'iido. Hababka loo quudinayo ama looga farxinayo unbaa lagu daray mooye, baahi ma keenayso. Xadiis tiro badan baa sheegtay. Baabun taraa'i ahli ljanna, ahlu jannuhu inay is arkayaan oo istusayaan weliba, ahla algurafi, shuqaqda iyo qurfooyinka, apartmentiyada iyo qeybaha guryaha ee kore ee la degan yahay, inay farta isugu fiiqayaan oo istustusayaan oy ka sheekaysanayaan, kamaa yura alkowkabu, sida loo arka xidigii, fi samaa'i, xagga samada xigay. Hadda markii dhulka la joogo, xidigaha sida la isu tuso oo xidiguhu ay u kala fog yihiin aragtida insaanka marka laga hadlayo, iyo siday u kala waawen yihiin, siday u kala iftiin badan yihiin, sidaasoo kale in qolalka iyo guryaha iyo xaafadaha jannada laga degan yahay qeyb ka mid a laysu tusayo, oo halka ayaa degan, oo halka ayaa degan, oo kaasna yaa iska leh in la odhanayo. Ogo hadda markii laystusayo in la walbahaarayo ma aha, oo dadku ay leeyihiin jannadii baan ku jiraa waana layga sarreeyaa, taas ma aha. Waa laga sheekaysanayaa, laakiin qof walboo jannada galay meesha uu degan yahay buu ku qanacsan yahay. Wax qanaaco darro la yidhaahdo jannada ka jirtaa ma jirto, iyadoo weliba loo ballan qaaday hadduu qofku yidhaahdo meeshaasaan rabaa inaan soo arko, markiiba inuu tegay. 1803, xadiidu Sahl bni Sacdin radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu aleh wasalam annahu qaala: ina ahla aljanna, reer jannaadku, layataraa'awna, waxay istusayaan oy farta isugu fiiqayaan, algurafa, qurfooyinkii, fi ljannati, jannada dhexdeeda ahaada, kamaa tataraa'awna, sidaad isu tustaan ood faraha isugu fiiqdaan, alkowkaba, xidigii, fi samaa'i, samada ku dhexyiila idinka muuqday. Qaala, wuxuu yidhi, qaalada ayaa iskale. Marka kitaabka sanadkii hadde waa laga jaray oo intooda badan axaadiista 1900 iyo dhowrka ah, intooda badan wax yar mooye waxay ka bilaabanayaan saxaabiga. Marka qaalada waxaa iska leh Taabiciga ka warinaya Sahal ibni Sacd oo xadiiska hadda warinaya oo la yidhaahdo Abu Xaazim Salamata ibni Dinaar. Hadalkaas qaalada Abu Xaazim baa iska leh, waana taabiciga ka warinaya Sahalka xadiiska warinaya ee saxaabiga ah. Abu Xaazim baa la dhihi jiray. Markaa sanadka baadhaad ugu tegaysaa, Salamata ibni Dinaar baa la odhan jiray. Culimadii waaweyneyd ee taabiciinta ahaa ee cimrigoodu uu dheeraaday ee 130-kii iyo 140-kii soo gaadhay buu ahaa. Taraajumtooda markaad fiiriso, qaarkood waxay leeyihiin 130-kii, qaarna waxay leeyihiin 140-kii wuu soo gaadhay. Qaalada marka taabicigaasaa iska leh oo ardaydii Sahal ka maqashay ka mid ah xadiiska. Wuxuu yidhi marka taabicigaasi: faxadadtu, waxaan u sheegay xadiiskan Annucmaan ibni Abi Cayaash. Nucmaan ibni Abi Cayaash laftiisu waa taabici, waa taabiciyo waxayse soo gaadheen Abu Xaasimkaas Sahal ka warinayo oo qaaladaa hore iskale, oo dee ay mudaakarayn jireen ya baan u sheegay buu yidhi xadiiskan si aan maxaanku idhaahdaa ula wadaago. Maxaa marka laga faa'iiday sheegiddii uu saaxiibkii u sheegay? Faqaala wuxuu yidhi Abu Nucmaan, faxadadtu Nucmaan ibni Abi Cayaash, faqaala wuxuu yidhi Nucmaan: ashhadu, waxaan ka marakacayaa, la samictu, inaan ka maqlay Abaa Saciidin, aniguna inaan Abu Saciid ka maqlay. Waa saxaabi kale oo yuxadisu ka sheegaya xadiiskan, sidaa u sheegaya, anna inaan maqlay baan marag furayaayo. Wayasiidu, weliba uu ku kordhiyey intaad ii sheegtay, fiihi, xadiiska uu ku siyaadiyey, kamaa taraa'awna alkowkaba, intaasoo horey uguma jirin, alghaariba ee dhacaya, guruub harabati shamsu baan soo maray, alghaariba xidigii, alghaariba ee dhacayay, fi lufuqi jihadii asharqiy ee foga ee barye ama walgarbiy iyo xagga galbeedka ah, oo xidiga fogaada ee xagga bariga ka muuqda ama xagga galbeedka ka muuqda sida la isu tuso oo kale ayay riwaayadda Abu Saciid ku kordhisay. Waa riwaayadan hadda ku xigta wey, riwaayadan hadda aan akrinayno midaan soo socota wey, 1804-ta. Marka labada taabici waxay isaga marakaceen midkoodna inuu Sahal ka wariyey, midkoodna Abu Saciid ka wariyey. 1804, xadiidu Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu, waana riwaayadda uu Nucmaan sheegay wey, mid cusub ma ah. Can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: ina ahla aljannati, reera jannaadku, yataraa'awna, waxay istusayaan oy farta isugu fiiqayaan, ahla algurafi, dadka qurfooyinka degan, min fowqihim, korkooda kala sarreeye wey, kamaa yataraa'awna, siday maanta isu tusaan, alkowkaba adduriya ifaya wey, duriya luulka tusaale loogu soo qaatay si uu u birbidho oo ifaya oo dhalaalaya wey, xidigii dhalaalaya oo ifayay, alghaabira ee maxaanku idhaahdaa u dhacayay ama ka muuqday, fi lufuqi jihadii min almashriqi aw ilmaqrib ahayd. Maxaa sidaas la isugu tusayaa ooy ugu muuqanayaan ooy u iftiimayaan? Litafaaduli maa baynahum, inta u dhaxaysa siday u kala fog tahay ooy u kala maxaanku idhaahdaa fadli badan tahay. Mid walbana meeshiisuu ku qanacsan yahay, walbahaar wax la yidhaha ma jiro. Qaaluu, waxay yidhahaan saxaabadii intay la yaabeen: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, tilka taasi haddee qof caadii ma gaadhaye, manaasilu lambiyaa, ambiyada darajo boosaskeeda wey, malaha qof caadigii gaadhi maayay yidhaahdeen darajada saa u sarraysa. Laa yabluquhaa, ma gaadhayaan, hayruhum, iyaga kayrkood. Darajada dad jannada jooga ay farta isugu fiiqayaan malaha ambiyada unbaa iska leh. Bal bishaarada lagu jawaabayo u fiirso. Qofkii caqli leh ee wuxuun iimaanihii uu ku jiro, hadalkan soo socda wax weyn buu ka fahmay. Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: balaa, ambiyadu ma laha, ambiyada keliya ma laha.
Waladii allihii baan ku dhaartay, nafsii biyadihi, gacantiisa ay naftaydu ay gacantiisa ku jirtay, rijaalun u gala haddaan hela nasiib baan leh, oodan dhulka isu dhiganin, oo haddaad waxa la qabanaya meesha ugu yar ka raacdo, shaydaanna uu kula xidhiidho, meeshaa yar uu kaa tuuraya, kaa tuuraya. Sida hadda haddaa istidhaahdid salaada waajibka haddaan tukado maxaa sunna, hadhow waajibku kaa tuuraya, cadow baa meeshii jooga. Meesha ugu sarraysa inaad hiigsatid baa marka lagu baraarujinaya, oo waxaa lagu tusayaa si kor loogu qaado damacaaga iyo hawadaada iyo doonistaada iyo waxaa lagu leeyahay kaasi jannu ahaa, laakiin bal nala arag kooxda ugu horeysa ee galaysa suurada ay leeyihiin. Ku soo dhowo baa lagu leeyahay, inaad ka mid noqoto waa suurtooda, waa suurtooda baa lagu leeyahay, cidi kaama xigta baa lagu leeyahay. Kooxda ugu horeysa zumra waa jamaaca oo jannada gelaya, inay jannada ku gelayaan calaa suurati alqamar, dayaxa muuqaalkiisa oo kale iyagoo labay gelayaan, sida loo qurxiyey. Weliba dayaxii oo dhan maaha, leylat albadri wey, habeenka 14-ka, 15-ka, iyo tilmaamaha iyagu leeyihiin oo ka muuqda iyo xaasaskoodu sida ay yihiin, isbedelka lagu ridayo bani aadamkii markii aakhire la tago. Haweenku xayd ma laha, dhalmo ma jirto, iyaga oo dhanna kaadi iyo saxari iyo xaaki iyo duuf iyo ma laha. 1805, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: ina awala zumratin, kooxta ugu horeysa, yadkhuluuna way gelayaan, aljannata, jannadii bay ku gelayaan, calaa suurati alqamar leylata albadri iyagoo ah. Uma aladiina kuwii yaluunahum ku xigayna maxay ku gelayaan? Xagga socodkuu ka sheegi doonaa, xagga yacni iftiinka. Haddii dayax la sheegay maxaa ku xiga? Xidig baa ku xiga. Calaa ashaddi kowkabin, xidigta ugu iftiin badan, duriyin oo ifaysa oo dhalaalaysa sida luulka oo kale, fi samaa'i, samada ka iftiimaysa, idaa'atan, xagga iftiinka iyo nuurka laga faa'iidayo oo dhulka ku dhacaya sida ay tahay oo kale, xidigtii ugu darnayd oo kale bay ku galayaan. Laa yabuuluuna, ma kaajayaan, kaadi lagama yaqaano meeshaas. Kaadidu haddee waxyaabaha nijaasta noqday ee layska fogeeyey bay ka mid ahayd, jannada in laga helo Ilaahay uguma talagelin. Walaa yataqawatuuna, mana saxaroonayaan, qaa'id saxaro waxa la yidhaha lagama yaqaan. Walaa yatfiluuna, waxna ma tufaan, candhuufta iyo wixii la midana lagama yaqaan. Walaa yamtakhituuna, mana xaakoonayaan. Oo xaakada dee asbaab baa keenta, xaakada iyo candhuufta iyo waxa weeye saxarada iyo kaadida iyo dhididka marka adduunka la joogo waa qashinsaar, asbaabo bani aadamka loogu danaynayo ba Ilaahay abuurka bani aadamka ku daray. Wa rashxuhum, caraquhum wey rashxiga maya, amshaatuhum, shallooyinkooduna addahabu, dahab wey, waxa lagu shallaysanaya baa dahab. Meeshaan dee halka garaam iyo labada garaam iyo la raadinayo oo wuu qaaliyoobay, wuu raqiisay, xagguu ka baxay, waxa weeye qofkii maxaanku idhaahdaa wax yar ka hela uu faan la dhacayo, meeshaa waxa lagu shallaysanaya baa dahaba, ayaa dahaba. Wa rashxuhum, dhididkooduna, rashxigu waa caraq, markay dhididaanna carabtiisu maxay u eg tahay? Almisku, waa miski buu yidhi. Haddii dhididkoodu miski yahay, xaggee buu ka yimid? Dabqaadkooda iyo waxyaabaha bukhuurkooda iyo guryaha waxa ka carfaya iyona waa kuwaan. Wa majaamiruhum, majaamir waa idanka bahalka la yidhaahdo iyo dabqaadyada iyo wey hadda la isticmaalo, hadda la isticmaalo ama dee waagii hore dhagaxa iyobaa laga samayn jiray, markaan dambena iyo dhoobada iyobaa laga samayn jiray, markaan dambena wadamada qaarkood waxyaabo kale ayay ka dhigeen, laakiin waa dabqaadkaas iyo idamada iyo wax lagu carfin jiray intii dhuxusha lagu rido, bukhuurka lagu ridi jirayna. Ayaga markii xagga la joogo wuxuu ka samaysan yahay al-uluwa. Uluwadu waa nooc cuudka ka mida, Iyada lafteeda cuud ka samaysan, weliba cuudkaasoo al anjuuju oo waxa weeye nooca anjuujka la yidhaahda, waa nooc sii udgoon wey, weliba cuudu tiibi ah, cuudka kii sii udgoona ah. Marka anjuuj waa sifa liuluwa, tafsiir bay u tahay baan dhihi laha, waa tafsiir. Cuudu tiibna waa tafsiiru tafsiir bay yidhaahda, waxay sii fasiraysaa anjuujka. Marka dabqaadka laftiisa wuxuu ka samaysan yahay cuud buu ka samaysan yahay, cuudkaasoo kii waxaa weeye nooca ahaa kii ugu udgoonaa ah. Wa ajwaajuhum, dee mar haddii geedkii wax lagu bukhuurinayeyba uu cuud ka samaysan yahay, bukhuurkii loo isticmaalayay hadda lagaagama sheekayn karo, sababtaa ma fahmaysid wey. Wa aswaajuhum xaasaskooduna alxuuru lciinu weeye. Haddii xaasas badan haddii la yidhi, nicmadu waxay ku jirtaa inay kulligood isku da' yihiin oo midna aadan ka xiisa dhicin, midnana aadan u eexanin, midna aadan xaggeeda u hanqaltaagin. Calaa khalqi rajulin waaxid, qof hal qof abuurkiis oo kala wey, muuqaalka, da-da, dherarka kulli, oo dherarkoodu marka suu egyahay iyo muuqaalkooduba calaa suurati abiihim Aadam, aabbahooda Aadam suuradiisii oo sidee buu ahaa? 60 diraacan, 60 dhudhun, fi samaa, xagga kor markii la aado, xagga dherarkaa laga hadlay, 60 dhudhun. 60 dhudhun guri noocaa buu degayaa marka, sariir noocaa buu ku seexanaya, dhar noocea buu gashanaya, dhar noocaa buu gashanaya. Baabun sifatu khiyaami aljanna, teendhooyinka jannada tilmaantooda, iyo wamaa wixii lilmu'miniina u sugnaadayoo fiihaa teendhooyinkaa dhexdooda ugu sugnaadayoo min alahliin xaasas ah. Ahliinta hadda xaasaskaa laga wada. Haddii quraf la sheegay oo guryo la sheegay oo beero la sheegay, maxaa teendhooyin laga sheegay? Waxyaabihii bani aadamku ay yiqiineen adduunka markii la joogay oo lagu raaxaysan jiray oo maxaanku idhaha waqtiga lagu soo qaadan jiray, xaggana way kaaga horeeyaan iyagoo ka fiican. Oo wixii halkan laga teendhooyinka halkan maxaa laga samayn jiray? Bacyaha iyo maryaha iyo sharaaca iyo waxaasaa laga samayn jiray. Laakiin bal tanna nala fiiri baa lagu leeyahay inaad tan iyo tan isku dhaaf isku doorsan kartid iyo in kale. 1806, xadiidu Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: alkhaymatu, halka teendha ah, yah, alkhaymatu teendhadii oo jannada ku jirta oo xagga jannada lagaaga dhisayaa, duratun luul weeyaan. Duradu waa lulu, luul baynu inagu dhahna. Khaymada laga hadlayo ee jannooyinka ku jirta, yah, xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam, soo ma jirin? Teendhooyinka laga hadlayaa duratun waa lulu, nooca luluka la yidhaha bay ka samaysanta, lulu-aasoo mujawafatun oo la xorday. Marka qolka laga dhigayay oo teendho laga dhigayay, xabad luulahoo weyn oo dee intay la egtahay Ilaahay uu og yahay yaa la qaabeeyey oo gudaheeda meel la degi kara laga dhigay oo intay la eg tahay marka ile qofka gelaya waa laguu sheegay 60 dhudhun weeye baa layidhi. Tuuluhaa dherarkeedu fi samaa'i kor marka loo fiiriyo 30 miilan, 30 mayl weeyaan. Dee kilomitr u bedel aduu 1.6 ku dhufo 30. Intaas bay xabadii teendho ah iyadoo lu-lu ah ay la eg tahay. Ha la yaabin marka markii lagu lahaa haweenka gelaya waxaa weeye waxay la egyihiin 60 dhudhun, sababtoo ah ragga laftooda 60 dhudhun la eg. Suuratu Aadam baa bani aadamka loo yeelaya. Waxaan marka la isku dilayo Oo laga yaabo inay 50 kilomitir iyo 40 kilomitir yihiin. Dahab baa laga qodaa, biyaa ku jira, waxaasaa ku jira, maanta oo dhan laysku dagaalayo, laysku haysto. Magaaladeenna hadda waxaa ku arkaysaa 40 mitir, 40 mitir ya masjidkeennan ba aan ka weyneyn, oo tobannaan qof ay ku dhinteen, oo meel bannaan ah oo wax ka baxay uusan jirin, wax ka dhisan uusan jirin, ilaa haddana weli aan cid degta aysan jirin, oo bannaankiibaa intaasoo qof ku dhinteen, taasoo qof baa ku dhintay si la isugu haystay. Markaasaa laga yaabaa mustaqbalka dhow inaan iyagu faracoodii xataa qaadano, cid kale la siiyaa dhici karta, yaa dhici karta. Xagga marka la tagana haddii dad naftoodii soo dilay ama iyagiiba isa soo dilay, waxyaabahan oo kale lama hubo. Fii kulli zaawiyatin buu yidhi, qollad kasta. Zaawiyadu waa meeshaa geeska ah iyo geeska iyo geeska iyo meel kasta oo gaar loo gooyey, oo minhaa waxaa weeye 30kaas miil ka mid ah lu-lu-aas, lilmu'mini mu'minku wuxuu ku leeyahay ahlun, xaas buu ku leeyahay, laa yaraahum alaakharuuna, kuwa kale aysan arkayn. Halkaa gabadh baa kuu degan, xaggaa gabadh baa kuu degan, xaggaa gabadh baa kuu degan, iskama warqabaan, iskama warqabaan. Baabun yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya aqwaamun, dad baa gelaya, afidatuhum quluubtoodu mithlu afidati tayri, shimbiraha quluubtooda oo kale ay tahay. Xagga tawakulka iyo xagga daacadnimada iyo xagga wax walba in Ilaahay u celinayaan iyo kalsoonida Ilaahay uu ku qabaan, dad nooca ahaan jiray adduunka. Shimbiraha fiiri adugu, way tabar yar yihiin, yaryaraantooda waad aragtay, kalsoonida ay isku qabaan. Waagaa baryaya, Ilaahay bay u mahad celinayaan, way tasbiixsanayaan, way duulayaan, way duulayaan. Arsaaqda siday u raadsadaan caajis ma leh. Intay fikiraan oo ay fadhiistaan ma odhanayaan tabartaanaad leedahay, meella waxba kuma ogid, maxaa heli kartaa? Oo markaa kuwa haysta intay fiiriyaan ay isugu tagaan oo ay dhacayaan ma jirto, ma jirto. Ama intay seexdaan ay yidhaahdaan waxba ma soo helaysid oo gaajo nafta uga baxda, ma jirto. Sida bani aadamka ka suurtooda, bani aadamka awooddaas leh oo shimbirta intuu ka caqli badan yahay, uu ka xoog badan yahay, uu ka cilmi badan yahay, uu ka aqoon badan yahay, oo caqliga ballaadhan ule aad arkaysid, qeyb baad arkaysaa odhanaya waagu markuu bariyo waxba maanta ma soo helaysid, meelaad wax u doonataa ma jirto. Muruqiisa uu hilmaamaya, caqligiisa uu hilmaamaya, garashadiisa uu hilmaamaya, kalsoonidiisa uu hilmaamaya, go-aankiisii oo dhan wuxuu kusoo ururayaa hebel inaad dhacda mooyeen maanta arsaaq heli maysid, halkaasuu kusoo ururaya. Midna go-aankiisu wuxuu kusoo ururayaa maanta meel aada aadid ma jirte, iska seexo ilaa gabalku ka dhacayo. Ilaa qaarkood ay gaadheen inay kiniin ay ku seexdaan ay isticmaaleen ilaa gabalku ka dhacaya, ha seexanin oo gabalku ha soo jeedin. Gabalku markuu dhaca maxaad samaynaysaa? Cidina kuuma jeedee, bax oo meelaha soo ciyaar. Dad nooca aan ahayn oo shimbirta dhinac ka shabahay tawakulka, kalsoonida, dadaalka, asbaabta la qaato, orodka, ayaa gelayay jannada. Weliba dadka ugu horeeya ee xisaab la-aan gelaya bay ka mid noqonayaan. 1807, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allah alay wasalam annahu qaala: khalaqa allaahu Aadama, Aadam buu abuuray Alle, wa tuuluhu dherarkiisuna 60 diraacan uu yahay, 60 dhudhun uu yahay. Uma qaala, wuxuu ku yidhi: idhab, tag buu ku yidhi Aadamoo. Markii la abuuray oo nafta la geliyey yaa lala hadlayo, waxaa lagu yidhi: fasallim salaan calaa ulaa'ika min almalaa'ika, calaa ulaa'ika kuwaa salaan, min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah. Orodoo tagoo makhluuqaas meesha fadhiya oo malaa'igta ka mid ah soo salaam baa lagu yidhi. Oo muxuu ku salaamayaa? Laakiin ilaa haddoon baaba la istaajiye, waa loo sheegaya, waa loo sheegaya salaanta lafteeda. Fastamic, dhegaysaa la yidhi, maa yuxayuunaka, Waxay kugu salaamayaan oy kuugu jawaabayaan taxiya. Waxa ay kugu salaamayaani taxiyatuka, waa salaantaada, wa taxiyatu duriyatika, awlaadaada kaa farcantay ee toosanna salaantooda weeye. Marka riwaayadaha kale hadda muusan keenine, waa qeybtii Bukhaari iyo Muslim ay isku raaceene, soo salaam baa la odhanaya, salaamta waa loo sheegaya, tiibuu ku salaamayaayo. Faqaala wuxuu odhanayaa intuu tago, assalaamu calaykum buu odhanaya. Faqaaluu waxay yidhahaan malaa'igtii, assalaamu calayka waraxmatullaahi bay odhanayaan. Fazaaduuhu waxay u siyaadiyeen malaa'igtii, waraxmatullaahi bay odhanayaan, bay ugu kordhiyeen. Fakullu man yadkhulu, qof kasta oo geli doona aljannata jannadana calaa suurati Aadam, qaabkii Aadam buu ku gelaya. Haweenka keliya maa, rag iyo haweenba saasay ku gelayaan. Falam yazal, maxaa marka dadka soo gaabiyey oo dadku intaan hadda ay leegyihiin hal mitir xataa qaarkood aysan dhannayn, xagee buu ka yimid? Adduunkuba waa isa soo gaabiyey, adduunkuba sidii hore ma aha, waqtigu waa yaraaday, shakigu waa batay, kalsoonidu way yaraatay, adduunku waa issoo dhimaya. Wuxuu yidhi falam yazal kama zuulin alkhalqu, abuurka bani aadamku, yanqusu inuu soo nuqsaamayo xata alaana, markaa uu nabigu joogay buu ka hadlay. Hadda haddaa u fiirsataan baabka cinwaankiisii iyo macnihii baabka uu ku keenay, xadiiska kuma keeni, oo wuxuuna soo yidhi yadkhulu ljannata aqwaamun afidatu mila afidati tayr. Sababtu maxay tahay marka? Sababtu waxaa weeye baabka cinwaankiisa yaa iskale baa nidhi Imaamu Muslim, axaadiista la keenayana Bukhaari baa iska laha. Marka Bukhaariga markuu ka baadhay xadiiskii Imaamu Muslim uu soo guuriyey oo baabka uu hoos geeyey iskumayn raacin. Waa khalalka culimmadu markay ka hadlayaan sida uu u doortay axaadiista iyo abwaabta iyo soo galay bay ka mid tahay markii kitaabka la alifay. Baabun fii shiddati xari naari jahannama, jahanamo kulaylkeeda darnaanta uu leeyahay in tusaale lagaa siiyo. De jahanamaha de wuu ka hadlayaayo asalka markii Bukhaariga iyo Muslimka la fiiriyo abwaabta iyo kutubta ay sameeyeen, abwaabuljannana gaar bay ka dhigeen, kitaabu jahanami iyo wixii la xidhna gaar bay ka dhigeen, laakiin hadda wuu isku xidhay, wuu isku xidhay. Halkan laga bilaabo jahanami iyo wax lamiduu keenayaa, in wax jannada ku saabsan uu soo celina way dhici karta. Fii shiddati xari naari jahannama, kulaylka jahanamo darnaantiisa, wa bucdi qacrihaa, iyo gunteedu say u fog tahay. Qacri waa gunta. Wamaa ta'khudu, waxay ka qaadanayso oo meesha ay ka qabanayso, min almucadabiina, dadka la cadaabay. 1808, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu aleh wasalama qaala: naarukum, war hooyaa iska jira, naartiinan hadda aada arkaysaan eed ku gubanaysaan eed isticmaashaani, jus-un waa hal juz-o min 70 juz-an, 70 juz ka mida oo min naari jahannama, xagga kulaylka dabkii kulaylkii jahanamo oo 70 laga dhigay meel ka mida weeye kulaylka hadda dabka ay isticmaashaan. Qiila waxaa lagu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, inhu shaniye kaanat waxayba ahaatay lakaafiyatan, mid ku filan, tanaaba ku filaan lahayd intaan keliya haddii lagu cadaabo bani aadamka, intaanaaba ku filayd, ee 70 bay dheer tahay, see loogu dulqaadanayaa? Wuxuu yidhi fudilat, waa la dheeraad siiye. Qaala wuxuu yidhi fudilat, waa laga dheeraysiiyey yaa calayhinna, waxa weeye dabkan hadda yaalla, bitiscatin wa sittiina juz-an, 69 darajo yaa laga saramariyey dabkan hadda la yaqaano. Kulluhunna, mid kasta oo 69kaasi, mithlu xarihaa, tan hadda la isticmaalo kulaylkeeda oo kalu wataa, oo kulaylkan hadda dabka uu kuulahayd ka dareemaysid ayaa 69 jeer oo kale lasii jibaaray. Isagii markii lagu darana 70 buu noqday. Marka waa cabsigelin lagu cabsigelinayo, haddii nicmooyinkii jannada lagu tusay, naarta haddaad geshidna waxaana kaaga horeeyo wey.
Baaraka allahu fiikum wajuuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.